Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ciwaanada qaadanaysa kadib markii laba ciyaartoy gacanta kusoo dhigeen, laakiin weli si official looguma dhawaaqin. Waxaa macquul intaa barnaamijka dhegeysanaysiin ama saacadaha nagu soo fool leh labadan xidig Gunners inay soo bandhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, xidig ugu dambeeya Arsenal gacanta kusoo dhigeen waa ciyaaryahanka Belgiumka qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Albert Sambi Lokonga oo ay kasoo qaateen kooxda Anderlecht, waxayna kusoo qaateen 17.5 milyan oo euro. Sidoo kaleetana lacagaha ugu dambeeya ciyaaryahanka markay bixiyaan, ugu dambeynta waxay isugu tegi doontaa qarashka guud ee ku baxaya keenista Lokonga 21 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan Gunners-ka waxay la gaareen heshiiska shaqsiga, wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa Juun 2026 ama 5 sano contract uu qalin ku duugay. Lokonga wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican Belgium ee dabcan da-da ka tirsan 21 jirada. Sidoo kalena kooxda Anderlecht si joogta ay ugu ciyaaray, inta badanna aad ayaa loo amaanay ciyaaryahankan. Waxaa la rajeynaya English Premier League inuu saldhigan doono, wuxuuna iska dayay dalabyo kasoo gaara gudaha Italian Serie A-da, sida uu daabacay journalista caanka Fabrizio Romano. Haatan shabakada London waxay daabacaysa xitaa Lokonga inuu tijaabada caafimaad ka gudbay. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan kooxda Arsenal ilaa iyo Talaadadii ay kula jireen wadaxaajood, wax kasta la dhammaystiray, kaliya dhimantee si official in loogu dhawaaqo. Daawadayaasha qiimaha badan, Lokonga waxaa ka horreeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Tavares oo ay kasoo qaateen kooxda Arsenal naadiga Benfica, waxayna kusoo qaateen 8 milyan oo euro. Ciyaaryahankan asigana waxaa la sheegay London inuu ku sugan yahay, tijaabada caafimaad oo ka gudbay. Marka taageerayaasha Arsenal, idinka Highlands kala saacadaha nagu soo folle Albert Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares labada waa lasoo bandhigi doonaa, ayadoo Tavares uu ka ciyaaray garabka bidix ee daafaca, waana afbilowga Arsenal. Labadan saxiix kaliya kuma gaabsan doono macna Arteta ee saxiixyo kala duwan ayuu sameyn doonaa xagaagan. Sidoo kaletana Gunners-ka wuxuu doonayaa macalinkan awoodeeda sarena usoo celiyo si xilli ciyaareedka cusub English Premier League Gunners ugu tartamaan top 4, dibna ugu soo laabtaan madasha ee mudnaan UEFA Champions League oo sanadihii ugu dambeeyay laga waayay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karno waxaa qaybka ee kooxda AC Milan waxay wadaa sheekooyin official oo keliya. Ciwaanada Milan haatan waxay isugu saareen official. Waxaan ognay saacado korna in la wadaagna kooxda Milan in dabcan ciyaartooyda muhiimka ku sugan, haba ugu horeysa Sandro Tonali, contract rasmi u seexay, heshiiskiisii amaada Brescia joogta laga dhigay. Haddana Davide Calabria kooxda ku sugan, maalmo kale in la wadaagnay inuu Milan sii joogay, ayay Milan si rasmi usoo bandhigay contract inuu kordhiyo qandaraaskiisa, wuxuu gaarsiiyey ilaa 30-ka Juun 2025. Wiilkan tayada wanaagsan qandaraaskiisa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka harsanaa 2 sano, laakiin haatan wuu kordhiyey oo wuxuu gaarsiiyey dabcan in kooxda Milan uu sii joogi doono 4 sano ugu soo foole. Kanin, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashay 1996-dii, 10 jirkiisa ayuu ka tirsanaa kooxda Milan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, ciyaaryahankan tayada wanaagsan labada garbood daafaca ka ciyaari karay qadka dhexane, wuxuu bilaabay u ciyaarista Italian Serie A Milan inuu kasoo muuqdo May 2015. Ilaa imin kooxdan wuxuu u ciyaaray in ka badan 151 kulan, wuxuu dhaliyay shan gool, wuxuuna diyaar u yahay inuu si xirnaado funaanada Rossoneri, asigoo dabcan ku faano inuu yahay ciyaaryahan Milanes ah. Xilli ciyaareedkoodna kaalin lixaad loo ka qaatay David Calabria inay Milan usoo baxaan UEFA Champions League oo ay 7 sano kadib kusoo laabteen. Marka Milan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankeeda muhiimka Calabria way ceshteen, qandaraaskana u kordhiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Jose Mourinho ay waxaa haatan laga soo daabacay ku dhawaad sideed ciyaartooy kooxda Roma ka tirsan inuu dhahay garoonka Stadio Olympic idinkuma sii arki kari. Maamul kooxdan wuxuu u sheegay ciyaartooyda in la kala diro ama ammaan lagu diro ama la iibiyo, balse asiga aysan qorshaha ugu jirin. Qaar kamid ciyaartooydan waxaa laga yaabaa qaarkood xilli ciyaareedka hore kooxda Roma amaah inay kaga maqnaayeen, laakiin weli kooxda Roma contract ay kula jiraan. Waxaana kamid ah Justin Kluivert oo kooxda RB Leipzig la joogay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan ciyaartooyda uu diraa Jose Mourinho markii laga soo tagay Kluivert, waxaa qayb caddaa Pedro, sidoo kale waxaa kamid Steven Nzonzi, waxaa ku jira goolhaye Robin Olsen, Ante Ćorić, ninka lagu magacaabo David Santon, Federico Fazio iyo xidiga kale, sida haatan Sky Sport Italia ee daawaceysa. Marka Jose Mourinho uu isku tashtay ciyaartooydan, wuxuu u sheegay kooxda Roma inay isaga tagaan. Jose kooxda Roma wuxuu la gaaray heshiiska dabcan gaarayo 3 sano contract bishii May, asigoo bedelay macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca. Macalinkan ciyaartooydu keensanay waxaa ugu horeeya goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio oo uu kasoo qaadanaya kooxda Wolves, Granit Xhaka oo Arsenal laga keenayo iyo xidiga kale ayuu Jose Mourinho doonaya. Isla ciwaanada Jose Mourinho aan sii wadano, markan waxaa la sheegay Jose Mourinho dalbaday ciyaaryahankiisa favorite ama dabcan ciyaartooyda mid kamid ugu jecel yahay, qof kale ma waa ninka lagu magacaabo Kurt Zouma oo ay kooxda Chelsea kusoo wada shaqeeyeen. Jose Mourinho wuxuu doonayaa kooxda Blues inuu Faransiiskan kaga qaato ama kana faa'iideysto. Ninkan waa 26 jir, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday inta badan kursiga keedka ku jiray. Tan iyo markii Thomas Tuchel kooxda Chelsea uu la wareegana kursiga keedka ayuu fadhiisay. Darteed haatan shabakada caanka Telefoot waxay daabacaysaa Kurt Zouma diyaaran u yahay macalinkiisii hore dib inuu la midoobo. Ciyaaryahankan teed wanaagsan xulka Faransiiska wuxuu ciyaaray sideed kulan, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursadda kooxda Roma usoo bandhigaysa, maadaama Zouma haddii uu ku biiro kooxda Roma uu aaminsan yahay boos joogta inuu heli karo sanadka dambena xulka.
Faransiiska uu kala qayb qaadan kara dabcan koobka adduunka. Kurt Zouma qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan hore Chelsea amaah ku dhibeen, waxayna siiyeen kooxa ay kamid yihiin Saint Etienne, Stoke City, Everton, laakiin hadda waxaa dalbaday Jose Mourinho oo doonaya Kurt Zouma inuu ka faa'iideysto. Inkastoo Everton, Spursna ay doonayaan ninka lagu magacaabo Kurt Zouma, laakiin ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu si gaar u doorbidayaa inuu Jose Mourinho ka hoos shaqeeyo. Xilli ciyaareedka hore Kurt Zouma kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 36 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool. Saa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto fursad dahabiga Jose Mourinho usoo bandhigay oo dhankaas Italian Serie A uu ku aaday. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Pedri. Wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan dahabi ah oo laisla arkay waxtarkiisa tartanka Euro 2020 intuu socdo, oo weliba si gaara xulka Spain kaga dhex muuqday. Nasiib dara xulkiisa waxaa lagu reebay semifinalaha. Wiilkaana dabcan xilli ciyaareedka horena kooxda Barcelona waa cadaran caadi inuu ka dhigay, asagoo 50 kulan ka badan u ciyaaray. Hadda Barcelona waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii Pedri qandaraaskiisa loo kordhin lahaa, wuxuuna ku egyahay June 2022 ama 12 bilooda ka harsan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay maanta kasoo daabacday xaalad ku aadan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Pedri, sababta kooxda Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto sidii ciyaaraankan gacanta ugu soo dhigi lahayd. Liverpool waxay haystaan chance ku qaadan karaan wiilkan dahabiga ah, waa haddii dabcan uu ka hor imaado qandaraas kordhinta Barcelona usoo bandhigan, waxayna ku qaadan karaan qiimo jaban maadaama Pedri qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ka harsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Thiago Alcantara oo Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro ayaa xitaa la sheegay dabcan Pedri inuu ku qalqaalinayo soo aadista garoonka Anfield, xilli Liverpool baadi goob ugu jirto ciyaaryahankii buuxin lahaa booska uu baneeyay Gini Wijnaldum, kaasoo dabcan ku biiray kooxda Paris Saint-Germain si bilaasha kaga tegay. Sidaa darteed mar kooxda Barcelona waxaa culays soo saaraysa Liverpool, inkastoo maalmo ka hor madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu sheegay Pedri in Barcelona uu sii joogi doono, qandaraaska loo kordhin doono. Marka aragtidiina ka dhibtay Liverpool oo qalqaalo hoose ku wada qaabkii kusoo qaadan lahayd ninka lagu magacaabo Pedri. Isla sheekooyinka Barcelona haddii aan soo qaadano, Martin Braithwaite ayaa ciwaanada qaadanaya. Inkastoo ninkan Barcelona banaanka dhigto dhahda ciyaaryahankan wuu iska bixi karaa, haddana Danishkan tartanka Euro 2020 wacdaro heer sare oo ka dhigay xulkiisa uu la soo gaaray semifinalo. Sidaa darteed Martin Braithwaite hadda mustaqbalkiisa ciyaarada walaac kama qabo, ilaa ay saf ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin West Ham United, Tottenham Hotspur, sidoo kale Valencia iyo naadiga waxaa doonaysa Borussia Dortmund. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan, shabakada caanka ee Forbes waxay kasoo daabacday warbixin kaleeto ku aadan noloshiisa gaarka, in hantida haatan Mareykanka uu ku leeyahay ee gaaraysa 181 milyan oo pound lagu qiimeeya hanti maguurtaa oo uu ku leeyahay gudaha Mareykanka. Saa darteed marka Martin Braithwaite waxaa lagu tilmaamay richest player in Barcelona, ama ciyaaryahanka ugu qanisan ama ugu hodansan kooxda Barcelona ku sugan. Ninka la dhahay iska tag laguma baahno, hadda wuxuu noqdaa leeyahay dabcan ciyaaryahanka ugu qanisan kooxda Barcelona ka tirsan. 30 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed marka ciwaanka Barcelona asigaa qaad sida haatan lasoo daabacay. Waxaa laleeyahay dabcan Martin Braithwaite hantida uu haysto oo uu gudaha Mareykanka dabcan maalgashi ku sameeyey waxay keentay in dabcan labalaab waali ay sameyso ama sorokac xoogan ay sameyso. Hadda waxaa la sheegay dabcan guryo kala duwan oo Mareykanka ku leeyahay iyo sidoo kale hanti kale maguurta, taasoo lagu qiimay inay gaarayso 200 milyan oo euro ama 250 milyan oo doolarka Mareykanka inay ku dhawaad gaarayso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Barcelona toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 85,000 oo pound ama ku dhawaad 100,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa la sheegay xidigan lacagtaas inuusan Barcelona kaga baahnayn markii laga cabir qaato hantida haatan uu leeyahay oo dabcan gudaha Mareykanka ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay dabcan kaftan ka jira social media ka bilowda waxay tahay ninkan dhankaasi New Jersey, Philadelphia kule hantida maguurtada ah Barcelona isagaa badbaadin karaa la sheegay, maadaama uu haysto 200 milyan oo euro, xilli kooxda Barcelona u baahantay 200 milyan oo euro mushaaraadka inay ka dhintay. Marka kaftanka social media ka jira waxay tahay Barcelona madaxa u salaaxa Martin Braithwaite, ha soo celiyaan, ha dhahana badbaadinayo lacagta haysta raasumaalka intaas la eg, bal wax naga siiyaan iska badbaadinay. Marka waa kaftanka social media ka jiro, laakiin ninkan waxaa leeyahay Barcelona wuu ka maarmaa maanta bandhigii uu ka sameeyey Yurada awgeed kooxa badana baadigoob ugu jiraan. Sidoo kale tan asigana waxaa la sheegay waa ciyaaryahanka ugu hodansan ama ugu qanisan kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqda kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay dabcan inay kula dagaalamaysa dhigeeda Spurs iyo Barcelona daafaca Argentineska tayada wanaagsan lagu magacaabo Cristian Romero, kaasoo ka tirsan kooxda Atalanta. Inkastoo Barcelona haatan magaceeda lagu soo lifaaqay rabitaanka Romero, waxaa ugu wacan leeyihin shabakada caanka lagu magacaabo AS in Messi uu ka helo daafacan bandhig uu ka sameynayo Copa America, maadaama xulka Argentina ka wada tirsan yihiin, haatanna finalka ay taagan yihiin. Sidoo kale tan Spurs macalinka Nuno Espirito Santo shaqada ku cusub asna wuxuu dalbaday in loo keeno Romero oo loo doortay xilli ciyaareedka hore daafic ugu fiicnaa Italian Serie A. United bilooyin ka hor ciyaaraankan lala xiriiriyay, haddana way ka gaabsadeen xilli ay ku mashquuleen soo qaadashada Pau Torres iyo ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Laakiin hadda waxaa leeyahay Man United waxay kusoo laabanayaan qaadashada Cristian Romero, inkastoo.
Kooxdiisa dabcan lagu magacaabo Atalanta ay ku doonayso ku dhawaad 60 milyan oo euro. Atalanta xilli ciyaareedka hore ama waxay kaga soo qaateen kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Romero, laakiin waxaa lagu ballamay markuu anfaco inay ku iibsan karaan 18 milyan oo euro. Haddana kooxda Juve waxaa qasnadeeda lagu shubaa dabcan 18 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, Cristian Romero 3 sano keliya Italian Serie A jooga, wuxuuna sameeyey horumar ballaaran. Kooxda Genoa Italian Serie A keentay sanadii 2018, waxayna kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Belgrano oo dhankaas Argentina ka dhisan. Kadib Juventus ay ka qaateen xagaagii 2019. Juve ama waxay ku siiyeen kooxda Atalanta. Weliba waxaa si weyn kaga faa'iideystay macalin Gasperini oo ka dhigay daafac awood badan, xilli dabcan xilli ciyaareedka hore kooxda Atalanta uu ciyaaray 31 kulan Serie A, waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad. Sidoo kale 23 jirkaana toddoba kulan oo UEFA Champions League ciyaaray, xilli kooxdiisa ay ku hareen wareegga 16aad. Marka United haatan waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada Cristian Romero, iyadoo Barcelona Spursna aysan ka marnayn loolanka loogu jiro xidigan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda Liverpool wiilkeedii amaada kaga maqnaay Harvey Elliott wuu soo laabtay, kadibna 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Inkastoo wiilkan aysan u suura gelin inuu shaxda koowaad Klopp kasoo muuqdo, haddana 18 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, labada sano garoonka Anfield joogay, Liverpool waxay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Fulham qiimo lacageed oo gaaraya 4 milyan oo pound. Keliya waxaa u suura gashay laba kulan Premier League inuu ciyaaro, kadibna ciyaaraankan amaaha lagu diray. Xilli ciyaareedka hore waxaa la siiyey kooxda Blackburn Rovers. Hadda wuu soo laabtay Harvey Elliott, asagoo waqti fiican kusoo qaatay kooxda Blackburn Rovers, maadaama dabcan 11 caawinna uu sameeyey, toddoba goolna shabaqu gaarsiiyey. Wuxuu kasoo ciyaaray Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Harvey Elliott hadda markuu soo laabtana qalinku wuxuu ku duugay 5 sano contract eh. Ciyaaryahankan haatan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa xilli ciyaareedkan inuu chance fiican ka heli karo kooxda Klopp. Dhinaca kale, isla warar kooxda Liverpool waxaa qaybkee macalin Klopp iyo kooxiisa dhankaasi Austria aadayaan 12-ka bishan July, si halkaas dabcan tababar ugu soo qaataan, kulamo saaxiibtinimo ugu ciyaaraan. Sidaa darteed waxaa dhalka Liverpool tababarka ugu dambeeya gymka ay sameynayeen inay kasoo muuqdaan ciyaartoyda kale Virgil van Dijk, Joe Gomez iyo sidoo kale Joel Matip oo lagu daray liiska ciyaartoyda Austria aadi doonaan, taasoo muujinaysa marka Van Dijk iyo Joe Gomez iyo Joel Matip inay qayb ka noqon doonaan xilli ciyaareedka cusub ee English Premier League bilaaban doono. Sidoo kale daafaca Liverpool ku cusub Ibrahima Konate asigana qayb ka noqon doona socdaalka dhankaas Austria Liverpool ku aadayaan 12-ka bishan July. Konatena Liverpool waxay 40 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda RB Leipzig. Marka akhbaar wanaagsan ee kooxda Liverpool u tahay daafacoodii awoodda badnaay Virgil van Dijk ugu dambeyntii kooxda inuu kusoo laabtay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu mar kale dabcan ka dhawaajiyay kooxda Manchester City iyo sidoo kale naadiga Paris Saint-Germain kaliya inay qaadan karaan Messi markay noqoto dhaqaalaha ciyaaraankan u baahan yahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay labadan kooxood fadeexa kasta ay ku dhacaan dhanka dhaqaalaha waxba lagama qabto ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu sheegay dabcan Messi labadan kooxood kaliya qaadan karaan uu ka dhawaajiyey. Weliba Javier Tebas wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaasha qiimaha, Manchester City iyadoo khasaare la kulan sanad kasto in haddana suuqa ay galaan, ciyaartoy qaaliya soo qaataan. Wuxuu yidhahday dabcan kooxdan iyo naadiga Paris Saint-Germain labadaba dabcan waxay dhibaato ku yihiin oo ka dhawaajiyay kubadda cagta Yurub. Sidoo kalena wuxuu dabcan baaq u diray UEFA inay labadan kooxood wax ka qabtaan oo ay dabcan iska daayaan wejiga ay fiirinayaan. Wuxuu dabcan hadalkaas ula jeedaa Javier Tebas Barcelona, Real Madrid iyo sidoo kale kooxaha Spain gacan bir ay ku hayaan oo aysan geli karin qaladaad dhanka dhaqaalaha ah. Laakiin wuxuu sheegay dabcan Man City iyo Paris inaan gacan bira lagu helin, suuqana sidii ay doonaan ka yeeshaan. Sidaa darteed madaxweynahan wuxuu leeyahay waxaan ka cabsi qabaa hogaamiyaha Barcelona in gacantooda uu ka baxsada Messi, maadaama aysan diiwaan gashan karin culayska dhaqaale heesta awgeed, in dabcan Man City iyo Paris Saint-Germain midkood gacanta ay ku dhigaan, sida haatan shabakada Sky Sport News ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimabada, guud ahaan barnaamijkan iyo Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynaya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.